Ceerigaabo waa magaalo madaxdii Warsangeli, waxayna ka dhinnaa in maamul loo helo. Ceerigaabo arrinkeedu wuxuu daaranaa in maamul la helo. Ceerigaabo waxaa hawsheeda ka dhinayd oo Maxamuud Harti kaga maqnaayeen maamul la'aan iyo kala yaacsanaan la kala yaacsan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, Laascaanood ayaan idinkala soo hadlaynaa. Waxaa barbarkayga taagan Caaqil Faarax Muuse Gabayre oo ka mid ah cuqaasha reer Sanaag. Caaqil, soo dhowow, kusoo dhowow warbaahinta Daljir. Ugu horrayn, reer Sanaag iyo Hayland waxay wadaan inay wax la qaybsadaan walaalahood SSC Khaatumo. Haddii ay arrintaas si dhammaystiran u suurta gasho, Ceerigaabo maxaa laga yeelayaa?
Waxa weeye, Ceerigaabo 6 bilood ka hor baan ka hadlay. Waxaan ka idhi maalintaa, Ceerigaabo laba mid bay noqonaysaa, meer saddexaad ma noqonayso. Ceerigaabo la wada leeyahay oo nin walbii calankiisa ka taagto intiisa, oo nin walbii intiisa maamusho, sida Gaalkacyo iyo magaalooyin badan oo maamullo u dhaxeeya oo noocaasi ay jiraaniin oo Soomaaliya ka jiraan, in sidaas ay timaaddo. In la waayo oo ay Ceerigaabo meesha ka baxdo, nimo meeshuu rabo Ceerigaabo ka horle ka samaysto. Ceerigaabo labadaasay 6 bilood ka hor baan arrinkaa idhi. Haddana malihi anigu xabad baan ka bilaabayaa oo dadka la xansuuqo oo dhib ha la geysto, laakiin waxaan leeyahay, haddaad aragto laba qof oo ishaya, mid baa gar daran oo aan tanaasul samaynayn.
Yaa gardaran markaad leedahay?
Waxaa gar daran ninka nin gurigii joogo oo le keliga waana ila wadaagtaa, anaana ku maamulaya baa gar daran. Waynu wadaagnaa, adigu wax maamuli maysida, anaa wax maamulaya.
Su'aasha, caaqil, waxay tahay, waxaad waddaan iminku waa inaad SSC wax la qaybsataan. Haddii aad si toosa ugu soo wada biirtaan oo hawsha iminka la wada la dhammaystiro, Warsangeli Ceerigaabo ma ka maarmi doonaa oo sidaas faraha kaga qaadi doonaa, mise waxa go'aankiina ugu dambeeya muxuu yahay? Maxaad qorsheynaysaa?
Ceerigaabo waa magaalo madaxdii Warsangeli, waxayna ka dhinnaa in maamul loo helo. Ceerigaabo arrinkeedu wuxuu daaranaa in maamul la helo. Ceerigaabo waxaa hawsheeda ka dhinayd oo Maxamuud Harti kaga maqnaayeen maamul la'aan iyo kala yaacsanaan la kala yaacsan yahay. Haddii maamul loo helo, dee beel wax la weydiin maayo, maamul baa wax la weydiinaya. Maamulkuna go'aan buu ka qaadan doonaa.
Maamulka iminka jira intaasoo dagaal buu ku galay Ceerigaabo, kaalintiiniyaa maqnayd?
Way soo buuxsamaysaa kaalintayadii, si weliba dhaba bay u soo buuxsamaysaa. Waa ognahay, Ceerigaabo koonfurteeda Siciid Harti baa joogay, barigeeda Maxamuud Harti baa laga rabay, way ka maqnaayeen. Mar hadday wax isku darsadeen, iyatooda way soo buuxinayaan.
Maxay ugu maqnaayeen marka hore? Sababta magaalada maana iyaga lahayn?
Dee haddeer baqayb baa naga maqan oo aan aaminsanayn inaannu wax dhisanno, hagaagno, bulshadu nolol hesho, sharaf hesho, waxay xaq u leedahay oo ka maqan hesho oo dawladda dhexe ka hesho. Qayb baan haddeer aaminsanayn oo le annagu waxba ma rabno, waa dherigsannahay. Anugu waxay ka dhergeen garan maayo. Marka qaybtaas iyo wax la mida baa hor taagnaa, iyo qayb weliba ku jirta maamulka Hargeysa ka tirsan. Cilladaha ay karintaas u bannaanayd labadaa cilladood bay ahaayeen, tanaana laga gudbayaa.
Dadkaaga reer Sanaag maxaad halkan nagu sheegi lahayd?
Dadkayga reer Sanaag horta markaan kuu sheego, 99% fikirka aanan u qabo bay qabaan. Inta kalena dee meelay ku harto ma joogayso. Waxaan halkan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan maamul dhaba oo ay leeyihiin oo itus oo itaabsiiya, waxqabad dhaba ee bulukeed meel la saarayo aan ahayn, laami 14 sano 20 kilomitir soconaya aan ahayn, wax dhaba oo ay leeyihiin oo dalkooda ka muuqda oo dadkooda ka muuqda ayaa loo hayaa. Ha u diyaargaroobeen, ha u sacabtumeen. Wixii lagu jiray waa laga baxayaa. Wuxuu yidhi geelii cadeedsaday iyo gabadh caalla guursaday labadaba la soo celi. Waxoodii ka maqnaa baannu u soo celinnay, ha imaansadeen oo ha ku fadhiisteen.
Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad.